Iminka Xamar, reer Awdalow, Xamar maxaad ka tihiin? Aabba, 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 aabba Xasan baa la yidhahdaaye. Where do we stand? Maxaan ku haysanaa? Koogu wuxuu asalkaba ninkan ina Biixi si aan uga helno waddanku haduma aan jilcinno horta isaga aan dubinno, khalkhal ha la abuuro. They were part of it. Annagu waxyaaba badan baan usoo joognay meesha inaan bannaynay ahayd babe. Duruufaha dhacay aad bay u adkanayd qalif. Alxamdulilah, gobolkeena, apart from small incidents, nabadgelya ku noolayn, nabadgelyadaan mahadinay. Barwaaqa meel laynagu soo daadiyey ma jirto, laakiinse wuu koray waddankeena. Boorama way koraysaa, nabadgelyadaan ku korayno, inkastoo nabadgelyada dadka qaarkii ka xanaaqaan. Dhinac marka laga eegana isaan u dhaqmayna dee ma yar fiicno. Waa meel aan u guurayna ma jirte, meel aan u guurayni ma jirto. Waddankeenna horumarkiisa aan ka wada shaqaysanno, dadkana aan la noolaano, ma guuri karre. Intaa baa haddaan la noolaan karin, aan dagaalan layna baan hade. Waxay farxada iyadoo alfaabeetka Barbara ka horeyso in Boorama laga bilaabay mashruuca waxuqabadka dhalinyarta Somaliland. Waa mashruucii labaad. Waxa weeye dhalinyar badan oo jaamacadaha ka soo baxa. Jaamacadaha dii waxa weeyaan dadku markay ka soo baxaan isku wada level ma, laakiinse qaar baa heli jiray chance because wasiir meesha jooga maybe D buu yahay, eediina gidaarka soo leef bay ahayd. Madaxweynuhu markii horeysan meesha tegnay wuxuu yidhi: "War dulmi baa dadka ku haysay nimanyaa wasiiradii, sidii socon mayso, tartan baa shaqada loo gali, shaqo qaran baan bilaabaynaa." Waa la bilaabay. Waxaan u malaynayaa dee gobol kastaba markii koota la siiyey xagga cadaaladda gobollada in miisaankeedii markaa meel la dhigay. Xagga cadaaladda moogtahay aqoonta qofka uu leeyahay xaqiisana in wax laga qabtay oo qofka aqoontiisii ou dee shaqada ku helay, layskama sii shaqo qaran. Taasi waxa weeyaan waxyaabaha dowladda iyada Kulmiye aan soo kordhinay. Sanduuqan ra'yigiisa waxaa lahaa Siilaayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Annaguna dowladdii labaad ee Kulmiye waan fulinay, fulintiisina maantii kow ka tahay practicalka ahayd. Mid yar baan ii sheegayaa: caalamka dowladaha waaweyn, America, Germany, meel kasta, businesska yaryaree la yidhaha informal businesska waa over 90 percentage. Yaanu muqaada inay weyn yihiin iyagu, dee kuwa waaweyn way leeyihiin, laakiinse nambar ahaan marka la eego waa over 90 percentage waa small businesses informal ah. Informalkaana kora haddii loo helo waxa weeyaan maamul qurux badan iyo hogaamin. Annagu wasaaradda ganacsiga haddaan dhahay, for the first time waxaan samaynay siyaasaddii hagaysay small businesseska. Ma jirin markii hore. Buwo kale qaata, akhrista, oo xuquuqdiinnii baa ku taalla iyo wax xaq laydinku leeyahay. Marka waxaa weeyaan annagu waan fududaynay, laakiinse moog tahay cashuuraha la qaadayo small businesseska dowladda hoosaale, laakiinse waxa weeyaan hagiddii baan annagu samaynay. Akhrista, laakiinse waxaad xaq u leedihiin yaa ka muuqda. Taasi waa taas. Annaguna waxaan jecel lahay dowlad ahaan, dowladi ma korto haddii bacmushtarigeeda oona korin, haddii wax soo saarkeeda oona korin, dowlad kortaa ma jirto, waa fadhiid. Laakiinse waxa weeyaan businesska waaweynaad aragtay Mar bay wax yaryar wada ahaayeen dadkiina. Haddaba maanta xaqa u helay in moogtahay la finance gareeyo. Maaha finance yani waxa fiican moogtahay. Sometimes finance weyn cid haysatay iyo dunta ku yar, marka in yar kii haystana hadduu dadaalo oo farsamo ku shaqeeyo dee u koraa. Alxamdu, waxaan rajeynayaa inaad waxa laydin taray ku kortiin yaan Ilaahay ka baryaa. Taasina wataa waxa weyn dee anigu politicska waxa weyn gali maayo, sacabtaag baan hayo, markaa baryootanka badin maayo. Waa la ii yidhi, waa la yidhi, laakiinse waxa weeyaan nima yaa badiya shayga la yidhaahdo beenta iyo negative yani criticismka, waxyaabaha noocaasa negativeka ah yaa badiya, had iyo jeer dheereeya. Mar waxa weeyaan buug baan soo saaray, wixii hore qabanayna waan soo saaray. Waxaan iminka idiin sheegayay dee wax badan baanu qabtay baa jira, wax badan oo halayna wuu jiraa. Dee akhrista waxaan ogahay oo ka badinaya waxaa aan qabanoo ku dhan hadal yaroo negative oo suuqa laga sii daynayo. Comparative analysisna sameeyo oo tacliimin baa tiini sidaa uu sheegay. So many things baa dhacay. Annagu waxyaaba badan baan usoo joognay meesha inaan banaynay ahayd babe. Duruufaha dhacay aad bay u adkanayd qalif. Alxamdulilah, gobolkeena apart from small incidents nabadgelya ku noolayn, nabadgelyadaan mahadinay, barwaaqa meel laynagu soo daadiyey ma jirto. Laakiinse wuu koray waddankeena. Boorama way koraysaa, nabadgelyadaan ku korayno, inkastoo nabadgelyada dadka qaarkii ka xanaaqaan, kuwa la soo afuufay baa ka xanaaqa nabadgelyada, laakiinse cid ka xanaaqda waa mucjiso seediye. Waan mahadinay, laakiinse markaad meelo gaara tegto farta ku fiiqfiiqi maaye. Aad baa moogtahay dhibaato badan baa lagala soo dabaashay, howlo badan baa waddanka ku dhacay. Waxay noo raacay internal, not internal baahay runtii wax laga soo shaqeey wax dibad ka yimid bu dagaal dibad inaga yimid ayuu ahaa oo laga soo shaqaynay muddo dheer laga shaqaynayay. Kaasi dee waddanka damageyada ku dhacay buu ka mid ahaa. Waa runtii wax caalamkaba ku dhacay oo caalamkii weli ka soo kaban laaya oo conflictkii baa ka mid ahaa. Waxaa conflictaa gudaha yaa jiray, waxyaaba badan oo kale oo dhibaataa jirayoo dee maanta halkan campaignkii kama galaye, axsaabtana isku qaadi maayo qaar ka mida. Somariti campaignkoogu wuxuu asalkaba ninkan ina Biixi si aan uga helno waddanku haduma han jilcino horta isaga aan dubinno, khalkhal ha la abuuro. They were part of it. Dee waxa weyn halkani waxa weeyaan Wadan iyo UCID iyo Kulmiye way joogaanoo qaar baa yar diida, laakiin se it's a reality. Waddankii oo dagaal ku jira oo dhibaato ku jira, dee buurta in la koro dee waxay ahayd in waxay dumis bay ahayd dalka. Haddana they are looking for inay waddanka xukumaan. Waddanka dhis, ku dadaal, dhinaca la wada qabto, inaad xukuntana ka raadi, laakiinse jilci ha dumo. Anigu waxaan xaajiga leeyahay barashariska ku dhacay dee waxa wey rag baan ku waalan lahaa, laakiinse waxba dee moog tahay buunbuunin maayo. Idinkuma dee waad arkayseen. Mid yaroo kale waad ii sheegay, reer Awdalow in yar baan idiin sheegay. Anigu reer Xamar baan ahaa 8 sano intaan dibadaha u dhoofay, wixii jiray waan garanaya. Waxaad odhanaysiin waa ninkani waar iminka Xamar, reer Awdalow, Xamar maxaad ka tihiin? Aabba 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 Xasan baa la yidhahdaaye, where do we stand? Maxaan ku haysanaa? Let us be practical. Maalin dhexaas waa lay qabsaday.
Iga raalli ahaada inteeda cuqdadaan idhi moogta. Waxaan u jeeday uun waan waxaan aaminaan u jeeday san inama ceeb weeyaan baan yaan yara u jeeday moogta. Kelmaddu saa u yar dhacdee dhinac marka laga eegana saan u dhaqmayna dee ma yar fiicno. Waa meel aan u guurayna ma jirte, meel aan u guurayni ma jirto. Waddankeenna horumarkiisa aan ka wada shaqaysanno, dadkana aan la noolaano, ma guuri karre. Intaa baa haddaan la noolaan karin aan dagaalano layna baan idin markaas waxaan ilaahay niman yahow, gabdho yahow, aad iyo aad baan horta awguuriya idiin leehay intii moogtahay maanta finance yar heshay, laakiinse ku dadaala waxa weynuni wax ma noqdo. Big businesses baa dumay. It's all about how you manage the resources. The basic law of economics waxa weeyaan how to meet resources scarce. Always resource waa scarce, wantiskuna waa too many. Haddii maanta lagu siiyo aad bishii helayso $100, you manage, intaa baad ku noolaanaysa. Milyan haddii lagu dhiibo, intaa unba haddana kugu filaanaysa. Waxa weeyaan waa de waxyaabo markii hore demandiskaaga baan ahayn iyo waxyaabo licbado kale iyo waa li kalaad geli markay sii badataba. Marka basic lawgaasi waxa weeyaan small resourceka wada limitedka ah sidii loogu waafajin lahaa waxyaabo baahiyahoo qeyr caadi. Baahi way fara badan yihiin, waxaa la helaana uu yaryahay. Marka waxaa yareed heshiin, waxaad ku dadaashiin inaad si fiican u manage garaysiin. Annaguna waan idiin diyaarinay siyaasaddii idin hagi lahayd. Siyaasadda macnaheedu muxuu yahay? Just waxay kaa ilaalinaysaa, waxay kuu sheegaysaa waxyaabaha baahidaada, xuquuqahaad leedahay, sidii waxaad u qabsan lahayd, waxaan ku dhaway sheegaysaa waddadii. Almost rag inakuo ay doonna waxay ujeedaan waxba baanu haysanin. Haddii wax uu soo socdo waxaasi ma jiree, waa been. Anugu waan yaabanahay de waxaa looga jeeda mogta. War waa dhammaad, waxa weeye waa dhammaad waddadii. Waagii hore waad garanaysid, anigu waxaan garanayaa markaan ardayda halka ka hayn in Hargeysa u soconno ama Sheekh baan ku jiro de xaggaan usii soconno. Aroorta markaan halka ka baxna Boorama fiidkaan geli jirnay moogtahay Hargeysa. Iminkana waad aragtiinoo infrastructureku dee wax horumara weeye. Waddadaasi hadday dhammaato, gobolkeenna Awdal waxaan ku rajo weynaa inuu barwaaqoobi. Xaggana mid baa kaga xidhmaysa change-ga arka Hargeysa waddada yaree ku xidhani change-ga ay samaysay ciidda meel la kala fadhiistaa la waaya. Laakiinse waayid hore inooma iman jirin de maxay maba iman karayni. Aroorta markay soo baxaan casarka imanayeen, maxay soo doonayaan? Marka waxa weeye Jabuutina dee dadkeennii baa joogo oo intay Khamiista marka weekendka ay soo dhaqaaqaan iyo labada cishaarka iska fadhiyayaanoo dakhliga iyo moogtahay soo gelayaanoo dhismaha ballaaran doono fulufuulkay dhaafi doontaayo. Waxaan noqon doonaa, waxaan ku dacweynaa caasimadii labaad baan ku dacweynaa, ta koowaad bay noqon doontaa insha Allah.